Yaa muhiimaddu ahayd, waana loo shiray, waana dhamaystiray wax walbana waa diyaar.
Nin la yidhaahdo Atashe Demlow oo maamulaha guud Atashe Demlow.
Maxaa la lahaa? Waxaas magaca ma ahe.
Oo magaca xamaare. Waa ninka, waa guddoomiyaha gobolka Walqeyd maaragtay Humayri iyo ay ku yaalaan. Ninka wuxuu leeyahay waana lagu soo duulayaa oo qoladii TPLF ahayd unbaan hadda sugaynaa, annagu waaba diyaar garownayba.
Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimanka xabaddu kuma dhacdo, waa sixir.
Ya.
Axmaaradu waxay rabaan hadda waa sugi la'aanahay bay kuleeyahay, soo maaha? Hadhowna wuxuu leeyahay xabadaha annagu waan ridayna, meel hadda ay ku dhacahayaan, dadku kumaba dhacahayaan, waa sixiranahay buu kuleeyahay. Waa lagu yaqaanaa faanka aya bakbakda. Colka uu dumayo colkii laga horgeyn lahaa weeye muhiimaddu, in loo sameeyo hoggaan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid maxaanku idhahdaa ciidan oo intaba badan isku meel yacni ka duula. Wixii marka arrimaha gudaha Itoobiya ah waxa qaabilsan iyo ciidan ah waxaa qaabilsan Faana iyo nimanka la yidhaahdo Tigree yaa qaabilsan.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waddanka Suudaan waxa uu shir ugu soo dhammaaday qaar ka mid a ururada hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya iyo weliba dowlado kaabaya oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea. Arrintaasaynu eegi doonaa, bal shirkaasi cidda ka qayb gashay waxa uu yahay iyo waxyaabaha lagaga hadlayay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow marka hore saaxiib. Eritrea ee aan idhaahdo Suudaan shir baa ka dhaca la yidhi ururo hubaysan oo Itoobiyaan ah. Geesta kalena waxaa laleeyahay gudaha Itoobiya iyaduna waxay abaabuleysay jabhaddii RSF oo iyadana ay gudaha ku tababarayso.
Qaar badan oo lasoo caydhiyey.
See wax u socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaaba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, markaa la fiiriyo dee xaaladda dalka Itoobiya waa mid hadda dunidu ay indhaha ku wada hayso oo si guud yacni xaaladda ka taagani ay tahay mid yacni baaxaadegaysa oo kolba yacni war dhiilale uu ka soo yeerayo. Maalmihii lasoo dhaafay, saddex afartii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa dalka Suudaan ka socday kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen qaar ka mid a ururada mucaaradka oo iyaguna dhinacooda col ahaa, iska soo horjeeday ama yacni haddii ay is arkaanba aan iscafiyeyn oo birta iskula kufaya. Ururadan waxaa qayb ka ah oo sidoo kale yacni taageeraya oo dabada ka wada oo isku imaanshahooda sabab u noqday, yacni hawshana qayb ka ah dalka Eritrea, wakiilla ka socda dowladda Eritrea, gaar ahaan waaxdeeda sirdoonka iyo maaragtay to xidhiidhka ururada u qaabilsan iyo maxaan ku idhaha wixiiba adigu waa laysu keenay. Kulamo marka waxaa socday aada xasaasi u ah oo Eritrea Faano gooni bay heshiis ula ahayd, Tigreegana gooni baa duruuftu isugu eriday. Wax heshiisa laakiin oo ay ahaayeen ma jirin ama heshiisu ka dhexeeyey. Qoladan oola waa meesha ay ka soo farcameen sideedaba oo ay maxaanku idhahdaa ka yimaadeen. Saddexdaa urur oo labo ay yani maaragtay heer go'aan qaadasho ay maaragtay hawshoodu ahayd, qolada kalena ay goobjooge ka ahayd, iyo Eritrea iyo wadamada taageera, afartaa kooxood oo markii Eritrea lagu darana iyaduna qayb ka noqonayso, yaa adigu si guud iyo si gaargaaraba ugu kala shiray. Shirarka waxaa jiray shirar si gaara ugu dhexeeyey nimanka la yidhaahdo Oola iyo Faana oo kale oo khilaaf uu ka dhexeeyey oo la doonayay khilaafkooda iyagana in lasoo yareeyo ama ugu yaraan meesha laga saaro si loogu midoobo cadowga la doonaya in la wajaho oo ah Abiy Axmed Cali. TPLF iyada naftirkeedu kama midaysna oo iskuma wada raacsana heshiis lala gala Faano iyo heshiis lala galo Eritrea, iskuma midaysna. Qolo Eritreyay diidanta, qolona Faanay diidanta oo maxaanku idhahdaa to ay col yihiin. Nimanka la yidhaahdo Faana kama midaysna oo iskuma waafaqsana in lala heshiiyo Tigree. Sidoo kale Faana iskuma waafaqsana In lala wada heshiiyo Oola.
Haye.
Dadkan heerarkaa kala jooga ee qolaba qolada kale ay birta la gaadayso yaa adigu meesha la isugu geeyey si halkaas ay uga soo baxaan xoog iyo cudud midaysan oo siyaasiyan u midaysan ama siyaasiyan iskaashi siyaasadeed leh oo iskaashi dhaqaale leh oo iskaashi bulsho leh oo iskaashi ciidan leh si loo helo. Yacni wax la midayn kara ma aha, laakiin in la sameeyo iskaashi guud oo haddii Oola wax u baahato in codna lagu taageeri karo, ugu yaraan xoogaa dhaqaale iyo daawooyin iyo waxna loo diri karo camal.
Haye.
Soo agaran.
Waay.
Haddii hawshu ay ku cislaato, yacni Faano, yacni in loogu gurman karo wixii loogu gurman karo ee cod iyo caqli iyo calaf ah, oo inta badanna maxaan ku idhahdaa, yani aragtidii guud ee mucaaradka Itoobiya ee hubaysnaa in la mideeyo. Dabcan sida xogta aanu ku hayno, waxaa jiri doona kulamo kale oo hadda qolo waliba wixii ay la gaadhay iyo qolada kale ula noqonaysaa oo ay maxaan ku idhahdaa qoladeedii ku wargelinaysaa. Dabcan qoladan Oola waa jaantaa rogan, iyagu goobjoog bay meesha ka ahaayeen.
Haye.
Iyagu siyaasad male.
Ooladu.
Ooladu wax siyaasada male. Siyaasadooda waa in la yaaco un oo timahana la deysto.
Ya.
Siyaasadda ugu badan ay leeyihiin waa inay timaha xiirin, maxaan ku idhahdaa, ay meelaha yaacyaacaan kolba, laakiin hoggaan siyaasadeed oo la yaqaano oo hadaf iyo ujeeddo leh oo maxaan ku idhahdaa ama dibad jooga ama guda jooga ma jiro hadduusan Abiy Axmed ahayn.
Waay.
Oka Abiy Axmed baan marin inuu yahay.
Marka olada hadda maxbaa ka joogay meesha iyada?
Haa, way joogtay oladu, laakiin dee goobjoog bay ahayd.
Maxay goobjoog u ahayd marka?
Waxay goobjoog u ahayd kulamada meesha ka dhacay, iyada heer go'aan qaadasho wakiiladii meesha loo diray heer go'aan qaadasho ma lahayn.
Ma adiga usoo jaajusayeen?
Maya, laakiin waa adugu waxay u tageen meesha inay goobjoog ahaadaan, dhegaystaan, duubtaan wixii loo ogolaado, kooxaha ay gaargaarka isu hayaanna si gaara maaragta ay ula hadlaan.
Markii ola laga yimaado goobjoognimadeeda, meeshan shirkan yaa mayn u ahaa oo jooga?
Shirkan saddex kooxood baa si rasmi ugu go'aan qaadanaysa oo iskaashi buuxa oo dhan walba ah Ku yeelanaya.
Ko. ku yeeshay.
Waa Eritrea iyo Suudaan indhaahda ee Faana iyo nimanka la yidhaahdo TPLF ama Tigree.
Waa saddex. TPLF.
Saddexdaa qolo iyagu go'aan bay qaateen, isku waafaqe yacni in ay si guud isugu xidhnaadaan oo dagaalkooda eeg, dagaalkooda, colkooda iyo nabadooduba yacni waxaa steerinka looga hayaa Asmara. Asmara hogaaminaysa col iyo nabadba.
Col iyo nabad.
Cod iyo col iyo nabad dee waxay ku tiirsan yihiin soo Asmara ma ah. Fano waa Waxay ugu shiri waayeen ayaga naftirkoodaa kala shakisan, iyaga qudhoodaa kala shakisan.
Maxay Asmara ugu shiri waayeen marka? Hey, Suudaan iyada gubanaysa maxay soo kordhinaysaa?
Suudaan waxay soo kordhinaysaa, Suudaan waa dal weyn waay. Suudaan dal weyn waay.
War dal weyn ah, laakiin waa dal holcaya oo hoogay oo baay.
Suudaan maya, dhowr tuulaa gubanaysa oo dabku ka shidan yahay dee.
Ya.
Suudaan kula fududa adiga, Suudaan waa qaarad.
Ethiopia soo qaarad ma? Qaarad waa qaarad.
Ethiopia waxa ma ahee. Fiiri, Suudaan qaybta gubanaysa mooyaane qaybihii kale waa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Goboladan hadda lagu shirayo miyaa taqaanaa Alqadaarif, meesha hadda Itoobiyaanku rabaan inay ka geliyaan ciidanka, yacni waxaa weeye waa dhul Ilaahay weeye oo waa beere iyo masni iyo aseenda meedhan. Hadda Itoobiyaanka raba in dab la geliyo oo RSF baa laga gelinayaa meesha. Waa bariga Suudaan waay. Gobolada kale laakiin way degan yihiin, goboladii dhexe oo dhan iyo goboladii maxaan ku idhahdaa waqooyiga iyo bariga iyo maxaan ku idhahdaa koonfurta iyo waxaas oo dhan waa wada nabad iyo barwaaqo wa. Waxa gubanaya waa galbeedka qaybo ka mid ah, Kordofaan iyo meesha la yidhaahdo iyo Daarfuur wey. Marka wax macnaa ma laha kuwaasna, waa lasoo afjarayba hadda, bahashi waa la jiirayba, nimankii waa iska tageen.
Okay, waayahay, maxay u shirayaan kooxahani oo u midoobayaan?
Kooxahan waxa loo shiray, maamulkan qorshuu isaguna leeyahay, hawl buu wataa.
Maamulkee?
Abiy Axmed haa. Isaguna hawl buu wataa, waxbuu intaa abaabulayaa oo kicinayaa oo colka iyo balaayada uu dumayo iyaduna way badan tahay. Colka uu dumayo colkii laga horgeyn lahaa weeye muhiimaddu, in loo sameeyo hoggaan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid maxaanku idhahdaa ciidan oo intaba badan isku meel yacni ka duula. Wixii marka arrimaha gudaha Itoobiya ah waxa qaabilsan iyo ciidan ah waxaa qaabilsan Faana iyo nimanka la yidhaahdo Tigree yaa qaabilsan. Wixii xabada keenista iyo hadalka iyo abaabulka iyo isku xidhka dhinacyada dagaalamaya min Oromo ilaa iyo maxaanku idhahdaa Axmaaro Sidii loo wada howlgelin lahaa, la isugu xidhi lahaa ee loo hogaamin lahaa, ila dadkani waa xoolo soo dareeray intooda badan. Yacni waxay u taallaa Eritrea, u taalla hawl adag baa u taalla Eritrea.
Ya.
Hawl adag bay faraha la gashay. Waxaan inay banaanka ka joogaan bay ku fiicnay, laakiin way ku waalanaysa.
Inay wax dhex gasho.
Dee haa, waxani waa horta wayna ka badan yihiin.
Hay.
Maleeshiyada Faanaa ka badan.
Eritreanka.
Eritreanka oo dhan ba ciidanka Faanaa ka badan.
Hay.
Ciidanka Faana ilaa 3 milyan iyo siyaado wey.
Waayahay, bal Eritrea waa u iman doona, su-aalaan kaa weydiin doona, laakiin shirkan Suudaan buu ka dhacay. Suudaan iyadu door noocee ama inay martigelisa ku leedahay mise door kale iyaduna leedahay?
Maya, Suudaan iyo Masar waa
Wataa ku leeyayaal.
Waa maya, waa meesha si rasmiya, yani waxaan abaabulkan iyo istaraatiijiyadan meesha waxa wada waa Masar iyo Suudaan waay. Masar iyo Suudaan waxa waaye, Suudaan hadda iyadaa teedii u dhiban oo dal iska dhaqaalihiisu iska burburay oo aan weligiiba colaad iyo dhibaato ka bixin weeye. Maadaama marka uu yahay dal dhan walba u liita, Itoobiyana hadda ay kooxo RSF aruurinayso, waxaa laaliya wixii RSF ahaa la jabiyey oo dhan bay meesha isugu geynaysaa. Dhallaankii iyo carruurtii bay aruurinaysaa oo qoryo loo dhiibayaa oo maxaan ku idhahdaa ay usoo marinayaan Masaarida. Ilaa saddex xero yay joogaan oo Masaaridu ay hadda maaragtay ku aruurisaa calooshadu shaqaystayaal Etoobiyaana iyo kuwa maxaan ku carabo oo meelaha laga keenay iyo yani cid walba oo la heli karo oo qaadanaysa 500 ama $400 qaadanaysa. Halkaasaa lagu Etoobiyaanka oo dhan baa geli haddana hadday maqnaan oo wixii hoos baa loo dhigayaa.
Oo Masar baa gacanta ku haysa?
Ya.
Masaarida gacanta ku haysa maya?
Imaaraad baa gacanta ku haya. Masaarida ka hadlaysa, Masaaridu waa ta lagu duulayay, lagaga duulayay Etoobiya, soo maha?
Macnaha adaa yidhi Masaarida gacanta ku haysa.
Ya, Imaaraad baan ku yidhi. Haddaan Masaarida erina waa khaldama. Halka yani Imaaraad baa gacanta ku haya. Imaaraad wuxuu aruurinayaa colkii ka geli lahaa meeshan Suudaan.
Marka gudaha Etoobiya ay joogaan dadka?
Gudaha Etoobiya joogaan oo saldhigii ku leeyihiin hadda.
Oo gobolkan Axmaarada?
Oo gobolka Axmaarada ay degan yihiin, Mateema agteeda degan yihiin. Mateemana waxaa haysta Faana haysta.
Marka kuwaas waa RSF iyo wax.
Waa RSF waaye. Suudaan baa la rabaa in halkaa laga geliyo. Suudaanna xuduudeedii waa xidhatay. Kaarayaal bay ku wada goysayba, kaarayaashii oo camal la'aan ah, kaarayaashii Suudaan. Dagaalka ma aadaan. Bahalkii dagaalka waxaa laisku eriyahdaa fardo Iyo cabdibilayaal baa laisku carisadaa duurka iyo buuraha iyo hayjad walba maraya.
iyo Cabdibilyaal.
Hal gaari oo weyn ku arki maysid. Waa qabaal iyo faras iyo waxa laisku dilahaya, maxaan ku dhahay, dameer iyo Iyo awr, haa, intaasaa lagu dirirayaaba.
Dameera.
Dameeruhu xitaa waxay waa caadi maaha.
Waa hagaag.
Marka taangiyadii Etoobiya oo dhan bay iyo xuduudda keentay.
Marka Suudaan Suudaan marka iyadoo waxaa ka warhaysa ayay iyaduna marka uga faaidaysanaysaa inay kooxahan
Iyaduna dee hawsheeda ay qabsanaysaa, Itoobiyana hawsheeda ay qabsanaysaa, qolo waliba dhankeeda ma beerdaraynayso jaanisyada.
Marka dhagax dhagax ku gudbay.
Haa. Imaaraadka iyo Etoobiya RSF bay rabaan inay gudaha Etoobiya ka abaabulaan oo ka geliyaan bariga Suudaan. Etoobiya Suudaanna bariga Suudaan waxaa jooga ciidamo jabhadda Faana ah iyo jabhadihii oo hadda Khartuum loogu soo gebagabeeyey shir iyo dowladda Eritrea. Masar waa taakulada ugu weyn ee hubka iyo saanada dhaqaale ma haysata iyadu. Jaaliyaadkii dibadda ee dalalkaasi ka soo jeeday ama bulshooyinkaasi ka soo jeeday, Axmaarada iyo Oromada iyo waxaa ka soo jeeday oo dhan, ayagana waa laysu geeyey oo hogaamaa loo samaynaya. Yacni shirku ma aha shir saddex kooxood isugu timid, shirku waa shir loo dhan yahay waa oo hogaamada sare keliya ay ka maqan yihiin, laakiin jaaliyaadkii baa kasoo qayb galay, waaxyihii sirdoonka iyo ciidamada dhinacyada kasoo qayb galay, siyaasadii baa kasoo qayb gashay, bulshadii baa kasoo qayb gashay, intaba waa la isu dhammaa, wax badan baa laga doodaya. Yani shirku toddobaad iyo waxbuu socday. Marka muhiimadda waxay tahay in hadda ay u muuqato in la midaynayo oo meel la isugu keenayo cududii kala tagsanayd ama cududii Kala tafaraaruqsanayd ee Abiy Axmed ka horjeeday.
Maxay soo kordhinaysaa cududaas? Maxay soo kordhinaysaa?
Dee waxay soo jeed waa la jiirayaa. Waxay soo gelinaysaa leeyahay.
Yaa la jeedaya?
Fiiri, fartan markay keligee tahay waxaa weeye sidii la doona la yeeli karaa, kaas xaggaad u dhaqaajinaysaa, laakiin markii taa lagu lamaaniyo meel looma dhaqaajin karo, taas waa lig. Aduu inaad amarto iyo ku xidhan tahay, soo garan. Tan markii lagu darana kasii daran, tan markii lagu sii darana kasii daran.
Marka mar walba waa cudud soo
Mar kasta oo laysu tago oo cudud la mideeyo cadow ah oo meel ku wada jeeda, yacni cadow gaara leh, waxa weeyaan way sii badanaysaa.
Way sii Adkaanaysaa.
Etoobiya taageeradii shacabka fiiri, Etoobiya 2-3 milyan oo ciidan ay haysataa oo aan dagaalamaynin, ciidan ahaan iyagu aan dagaalamaynin, oo laakiin dhaqaale doon hor raba inay noolaadaan.
Noolaanaya marka.
Dabcan naftooda inay haystaan iyagay ku xidhan tahay, tii qadarta Eebe waa meesheeda, laakiin markay xabaddu bilaabato hadduu dhinac u cararo inuu badbaadaa laga yaabaa. Haddana waan u sheegahayaaba anuu nin walbaba.
Carar baad leedahay.
Dee markuu qaato eeg, 200 oo riyaal baa laga yaabaa inuu soo qaato cirbad buu wataa.
War hadda wax 200 qaataa ma jire. Hadda dhowr dhowr kun bay qaataan.
Soo dhowr kun maaha, dhowrkaa kuna dee buurad bay noqonaysaa, soo maaha? Jeebka lagu toli jiray awal hore. Dii jeebka lagu tolo waa la ogaanayaa. Marka waa wax kaleba. Ile bangina ma isticmaalaan, soo maaha, askarta Ethiopia?
Hay, ma hubo taas.
Maba yaqaanaan be. Muhiimadda marka waxay tahay nimankaas naftooda inay badbaadsadaan iyagay u taallaa.
Adna waad leedahay.
Cadow badbaadsani walba xoogaaga aad haysato xageed ku cunaysa? Haddaad dhimato waa lagaala bixiyay.
La carar baad leedahay.
Ha intaada la carar Suudaan ula gal.
Waa mahadsan tahay waay.
Muhiimadda marka waxaa weeye, waxaan leeyahay dee dhan walba, dhinac walba waa diyaargaroobeen oo waxoodii way dhammaystireen. Hadda cududii hogaamineed iyo tii siyaasadeed iyo tii ciidan iyo tii dhaqaale oo loogu diyaargaroobayo iyadana waxyaabaha soo socda ee ay ka midka yihiin dee dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiigbaxa iyo rafaadka badan yaa loogu diyaargaroobay shirkan, in dhaqaale loo helo, shidaal loo helo, baasiinkii dabka lagu sii hurin lahaa la helo yaa muhiimaddu ahayd. Waana loo shiray, waana la dhamaystiray wax walbana waa diyaar.
Way nin la yidhaahdo Atashe Demlow oo maamulaha guud Atashe Demlow.
Maxaa la lahaa? Waxaas magacba ma ahe.
Oo magaca xamaare. Waa ninka waa guddoomiyaha gobolka Walqeyd maaragtay Humayri iyo ay ku yaalaan. Ninka wuxuu leeyahay waana lagu soo duulayaa oo qoladii TPLF ahayd unbaan hadda sugaynaa, annagu waaba diyaar garownayba.
Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimanka xabaddu kuma dhacdo, waa sixir.
Ya.
Axmaaradu waxay rabaan hadda waa sugi la'aanahay bay kuleeyahay, soo maaha? Hadhowna wuxuu leeyahay xabadaha annagu waan ridayna meel hadda ay ku dhacahayaan, dadku kuma dhacahayaan, waa sixiranahay buu kuleeyahay. Waa lagu yaqaanaa faanka aya bakbakda iska sheekeeya waxay doonayaan markii maaragtay xaaladdu adkaato. Nin walba labada dhaban iyo dhafoorka intuu qabsado meel fadhiistaa, kadibna wuxuu yidhaahdaa xabadihii anuu aan ridayey maba qoriga kamaba dhacayninba.
Waay.
Marka waa iska Waa iska dabeecadooda wey.
Waa iska dabeecadooda.
Haddana waa sugi la'aanahay buu leeyahay, soo maaha? Oo hadda waxaan u fadhinaa buu leeyahay, soo maaha, nimankii la dhihi jiray TPLF inayna soo weeraraan.
TPLF.
Hadhowna isaga oo leh magaciisa ha iloobin, isaga oo leh xabadaha anagu meel ma gaadhayaan oo nimanku waa nasixireen. Kuwii ugu nagnagta badnaa yaa ahaan Soomaaliya, kuwii waxaa ka lahaa barnaamijyada Faano. Kan hadda Faano hogaamiye qudhiisa wuxuu ahaa magaciisa Tamas maxaa la lahaa? Wax magac xun buu leeyahay isaga naftirkiisu, mid xun oo aduu ku jiqila waaweyn oo faanadaas wuxuu hogaamiyaa centralka ka dagaalanta yuu hogaamiyaa.
Muxuu leeyahay isaguna?
Waagii hore de wuxuu dhihi jiray maalin walba yani haddaan dubanaynaa, haddaan liqaynaa, haddaan sidan yeelaynaa, TPLF suu u lahaa.
TPLF.
Ee maalinka dambe xabaddu bilaabtay, deegaanka Axmaarada laysla soo galay, soo istaagay, wuxuu yidhi xabadaha annagu aan ridayno waa falannahay buu yidhi, xabadaha qoryaha annagu maba dhacayaanba.
Ma dhacayaan.
Haddana Faaru hogaaminaya militariga Ethiopia ula dirirahaya dalka.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waa inagu dheeraada, qaybta waa soo gabagabeynayna. Dowladda Eritrea waxaa laleeyahay caruurtii bay askaraynaysaa oo waxa weeye waxay tidhi ciidanku hadduu dagaalku bilowda annaga iyo Etoobiya inuu 2 sano iyo 3 sano qaataa laga yaabaa.
Weligeedba dhammaan mahayo, weligeedba.
Marka waxay leedahay ciidankii hore ilaa 89-kii dagaalamayayba hadda noo jooge, waxaa weeye hadda wixii caruuri waa inay askar noqoto.
Dee awal hore carruurta soo askar ma ahayn.
Mooj.
Qof Eritrea waa askari ahayn baa jira.
Ya.
Tada kale carruurta soo iyagu ma laha hadday askaraystaan iyo haddayna askaraysaninba, maxaa idinka galay idinka?
Annaga.
Kuwiina sheeg sheegahay carruuraha iyagaa dhalay, hadday askaraystaan iyo haddayna askaraysaninba.
Baahida keenaysa maxay tahay marka inay carruur
Dee baahida duruuf baa keenaysa. Dadku fiiri militariga Etoobiya iyo dadka Eritriyaas leeg. Qof Eritriyaana, 100 jirka Eritriyaanka, 100 jirka Eritriyaanka dhashiiku haystaa. Soomada garan iyo baasuuka u wada yaalla, labadaasaa u wada taalla iyo kii kasii yaraa oo beerta ku ceshado, shimbiraha kaga ilaashado. Marka Eritrea waxaan askari ahayn male, hadda maxaa laga sheegi? Waa waxaan askari ahayn.
Marka waa ku saxan tahay inay askaraysato wixii yar.
Waxeeda haa, caruurteeda barku dhasha waa in la askareeya, qasab wey. Goob colaadeed baa la joogaa, dabkaa laysa saarayaa, laysuma turayo.
Aad buu mahadsan yahay, waay. Waa mahadsan tahay.
Meesha naxariis iyo wanaag ma yaallo. Nin walba caruurtaada adigu ka bilow askaree. Eritriyaanka iyo Itoobiyaanku saa un bay ku noolaan karaan sida keliya.
Aad buu mahadsan yahay.
Deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ciidankii la qorayay waa dhexdaas ee lagu xareeyey meeshii Birqod miya ahay?
Waa mahadsan tahay.
Gaashaanle muxuu ahaa? Nin magac loo sheegayay Birqod oo la Gaashaanle hebel, dugsiga tababarka hebel Mukhtaar, wax noocaasa lahaa.
Xerada Birqod,
Dadkii lagu xareeyey miyay arkeen?
Hooyooyinkood baa wada irmaan oo qaarkood laga sugxeeya isleeyahay 9 jir, 12 jir meydhan buy ee la tababaraya. Waxaa la rabaa marka caruurahaas in la tababaraa la rabaa. Mustafe waxaan leeyahay wax allaal iyo wax caruura Xaree wax kasta ayaa dhici kara, waa laisku soo yaaci kara meesha haddaan la diyaar garoobin oo laisku soo yaaco.
inoo tababar.
Dee adeer gacali, teeda kale carruurtu ma naxaan, soo moog? Carruurtu waa dabcun bay noqonayaan. 2 maalmood hadduu dagaal galo, maalinka saddexaad bahal caadi.
Marka yaa laynaga faa'iidaysan waada.
Janis haddii lagaa helo waa lagugu yaacaya, adeer gacali. Meesha Geeska Afrika la yidhaahdaa, Geeska Afrika birtaada iyo baaruudaada waxaan ahayn Oo aad habeen ku badbaadi karto Ma jirto.
Kama shaqaynayo. ma jiro. Aad buu mahadsan yahay, waa sax weeye, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Qodobka xiga intaas ugu soo laaban doonana, nabadgeliyo.